Maciishada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare u kac baahsan sababo la xiriira xanuunka COVID-19 oo mar labaad kusoo laba kacleeyey gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Dunida waxaa si weyn u saameeyey caabuqa safmarka ee COVID-19. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka uu xilligan fara ba'an ku hayo. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliyana waxay maalin kasta baahisaa in dadku ay xilligan muujiyaan taxadar, maadaama uu sare usii kacayo caabuqa safarka ee corona.
Doorka horeeya nagu dhacay ayaa wacdigelintiisa aada u fahanay, waayo qof walba isagaa isxakameyn kara, isagaa caafimaadkiisa dareemi kara.
Bulshada ayaa taxadar muujinaysa, waxaana sare u kacay qiimaha agab walba oo dibadda ka yimaada, sida ay sheegayaan ganacsatada.
Badeecada waxaa waaye sidii hore awkood qiimo waxay ku imaan jirtay macquul ah, laakiin sidoo corona hadda u imaaday, badeecada xoogaa waxaa moodaa inay qiimaheeda qiimihii kale kusii laba jibaarmeen. Maxaana keenayo cudurkan COVID-19 oo kusoo laba kacleeyey magaalada Muqdisho ama guud ahaan waddanka Soomaaliya. Sar oo kacay waaba la dareemaa moo qiimaha dharka keliya xataa maa wax walba oo soo dego qiimahooda kor u kaceen.
Anigoo isbeddel badanaa jira. Sida markii hore hadda dharka aan gedi jirin iyo hadda macnaha wax badanaa iska bedelay. Haddii noqon lahayd beeca oo macnaha annaga dharka wixii shayga aan kusoo qaadi jirnay 60, hadda wuxuu marayaa 78 ilaa 84. Marka difference badan oo ku imaadaa jira beeca iyo maaragtay maciishada aan gadayno dharka hadda annaga sideena. Wallahi waxaa la dhihi karaa waxaa sabab macnaha waxaan hadda annaga aan gadayn dharkan oo kale wuxuu ka qaaliyo, macnaha waxaa la leeyahay adduunka oo dhan hadda waxaa ogtahay cudurkan oo kale effect ku yeeshay, marka wixii oo kale xirxirmay iyo beec iyo waxaas unbaa hadda sababi karaan isle.
Waxa dhinaca maciishada waxaa naga timid culeysyo badan, taasoo sababay inay wixii kor nooga imanayeen dadkii Jeynaha ka keenayeen ay nagu qaaliyeeyeen dharkii. Hadda shaatigan waxaan kusoo gadan jiray $5 amba $4, hadda laakiin waxaan kusoo qaataa $9 amba $10 ayaa iga siiya. Sida macuusoo kale waxaan kusoo qaadan jiray $15, hadda waxaan kusoo qaadaa 25.
Cudurka coronavirus waa markii labaad ayuu Soomaaliya ugu soo noqday, xaaladiisna waa la dareemi karaa, waa suuqyada iyo dhaqdhaqaaqa bulshadu waa sidii hore maan, hadda waa laga dareemaa magaalada Muqdisho. Waa dadki waa iska soo bixi jireen, waa wax way gada jireen. Hadda dadkii waa maalinta dhan waa laba qof saddex qofood aa arkee oo afku u xiran yahay oo taxadir ay ku jiraan.
Horta aad u kaceen badeecada, sida kii $2 bar lagu soo qaadi jiray $3 lagu soo qaadaya, kii 3 lagu soo qaadi jira asana 4 lagu soo qaadaya. Marka aniga iyo macaamiisha ayaa isku dhibanbo, sababtoo ah qof yaan dhex markaa gadatay oo qiimo yar ah ka siisa ee ku soo laabatay, haddaa ku dhahdo niyo intiyaa u baahanahay, aa dhahdo warniyo baalku woo kacay, marka waa isku wareeraysaa. Marka waan arkay dhowr mar qof iga tagtay oo qiimihii hore ee ku rabtay ee kusoo tagarowday ee ii imaatay, dhahdo niyo intaas iga sii, aan dhahay niyo intaa kaama sii karo, ee iga tagtay waa arkay.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay shaacisay in kiisaskii u dambeeyay ay gaarayaan 257 ruux oo 250 ka mid ah laga helay gobolka Banaadir, waana tiro aad u badan oo muujinaysa in cudurkan bulshada xilligan saameyn ku yeeshay.
Saameynta uu geystay caabuqa faafa ee COVID-19 waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan xilligan taaganahay bartamaha suuqa Xamarweyne. Si aad arkaysaana, waddada suuqa Xamarweyne dhex marta ayaa waxaa xilligan ka muuqanaya in dadkii ay xilligan taxadar weyn ay ka qabaan caabuqa COVID-19, waxaana yar is-socodka dadka.
Maciishada qutul daruuriga ah qiimihii la iibi jiray hadda aad ayay uga saro martay, sida ay sheegayaan ganacsatada, waxaana xilligan aad u yar wacyigelinta.
Coronavirus ayaa dunida saameeyey, marka wuxuu nagu yeeshay saameyn aad u weyn. Badeecadihii aad ay u kordheen, marka suuqna ma laha, marka badeecadiina waa kordheen, marka shaqal ma laha, marka waxyaabo badana culeysyo badana iska jiraan oo ganacsiga xaggiisa. Si fiican boqolkiiba adiga 20 qiimo koraa jiro, sida bariiskoo kale lacag baa lagu diray, sokortoo kale lacag baa lagu diray, caanaha, cabitaanada, adiga qiimo kasto shay kasta qiimaha lagu diraa. Cabsi laga qabo coronavirus iyo saameynta uu dunida ku yeeshay iyo badeecadihii dibadda nooga imaanayay oo yaraaday, saasaa keentay inuu badeecada aad u kororto.
Ayaan hore oo coronaviruska iyo maantay zaid tahay. Marka waxaan dadka ula talinaa inay afka soo xirtaan magaalada. Sida shalay oo coronavirus lalahay, maanta way ka daran tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cudurka gees naga mariyo. Wallaahi waxaa loogu bixi karaa inay oo bulshada oo inay wacyigelin badan ay geliyaan magaalada.
Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan ku dhawaaqday in dadka ay muujiyaan taxadar lana yareeyo goobaha ay bulshada ku kulanto, waxaana xilligan aad u yar sida muuqanaysa wacyigelinta dadka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.